Taray. Arlagu gam'aanahay, tiir layrkadaanahay, adiga haadantaanahay. Arlagu gam'aanahay, tiir layrkadaanahay, adiga haadantaanahay. Ololyo dabbaanahay, onkod iyo colobaanahay, adin laga baqaanahay, sef laba aflaanahay, gesi aaminaanahay, indhihii dalkaanahay. Ololyo dabbaanahay, onkod iyo colobaanahay, adin laga baqaanahay, sef laba aflaanahay, gesi aaminaanahay, indhihii.
Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV.
Arlagu gam'aanahay, tiir layrkadaanahay, adiga haadantaanahay. Arlagu gam'aanahay, tiir layrkadaanahay, adiga haadantaanahay. Ololyo dabbaanahay, onkod iyo colobaanahay, adin laga baqaanahay, sef laba aflaanahay, gesi aaminaanahay, indhihii dalkaanahay. Ololyo dabbaanahay, onkod iyo colobaanahay, adin laga
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadda meesha ay joogaan. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan la hadlo ciidanka qalabka sida. In haddii ahaadaan booliis, haddii ahaadaan gendarme, haddii ahaadaan military, dhammaan gebigoon la wada hadlayaa. In muxuu ahaa baaq gaara oo iyagan usoo jeediyay maanta xaggan maanta ka dhawaajinaya. Waxayaan in ciidanka marka maaragtay khaas ahaan militariga waxay markay galayaan maku sheegaa ama maaragtay ay recruitment loo sameynaya ama dee shaqada maaragtay amba soo galayaan, ciidanka soo galayaan, waxay saxeexaan in ma garanaysaa amba ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dalkan, ay daafacaan ciidda iyo ummadda iyo calankooga. Marka tala isweydiinaya waxayaan maanta waddankeenna maanta cadow muu leeyahay? Cadow ma garanaysaa laga daafaco muu jiraa oo askartu ay sare kacdo oo maarata ay ma garanaysaa u guda gasho, ay ma garanaysaa isku diyaarsan inay cadowgaasi ka qabato ummadda, muu jiraa mise ma jiro? Haddaba su-aashaasaan ka jawaabayaa.
Maanta walaalahayow, waxaan nii sheegayaa cadowgaasi uu jiraa, ha qaldamina. Cadowgaasi ha moodin inuu dibadda joogo, inuu waddannada jaarka deriska aan nahay ka imanayo. Ma jira kaasi. Waxaa jira cadowgii gudaha ku jiray baa jira, l'ennemi intérieur wax la dhaho yaa jira. De haddaba kaas heedhe, diyaar ma u tihiin in, ma garanaysaa, aad ummadda ka qabatiin cadowgani ummadda ee, ma garanaysaa, caburiyey, ummadda cunaha qabtay ee biyihi baad u diiday ummadda, ma garanaysaa, liberté d'expressionkoogii in ka hor jooga, kii hadlaba in hog ku ridaya, kaniif ku ridaya, maxay ahayd, in mushaara ka goynaya ee, ma garanaysaa, in silic u badaya? Caruurtiinna maanta aad u shaqaysiin waxba kuma haysiin. War baan sheegaya, avenirkooga diyaar ma ah. Kaasi waa cadow. Ninka maaragtay ayaha caruurtiinna la dagaalamaya inay heer gaadhin, tacliin tayo, tacliin fiican inay helin, caafimaad ma hayaan. War qofka waxaa oo dhan nii diiday waa cadowgiinadii. Ka mishaarada nigu yareeyey ee gabaabsi nigaga dhigay, ka maaragtay bilaa aad maaragtay maxaa niga dhigay, bilaa guri niga dhigay, ila guryihiina waa niga baabiyey. Sheekadana waan geli doonaa, waa nii soo sheegi. Ka maaragtay nii diiday inaad, ma garanaysaa, soo shaqo tagtid oo gaari lagu aad ku shaqadii ku tagtid ku ogolaan waaye, kaas waa cadowgaaga weyn. Marka waxaan ii sheegaa walaalahayow, walaalahayow, waktigii way gaadhay haddee tole, ma garanaysaa, aad runta haddee tole aad ka sii jeesanin. War soo jeesta oo arka runta waxa yaalla, in arrintu sida ay tahay waddankeenna eega. Waxaan inii sheegayaa, aniga maanta nila hadlayay, waxaan leeyahay war wax, ma garanaysaa, avantage wax la amba waxaan, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, ugu maartay ugu weynaa amba ugu badnaa, mishaara hadday ahaato, maxay ahayd, muxuu ahaa, guryo, waxaan kasta waxaa dhan waan haystay walaalahayow. War anigu waxaa oo dhan waxaan ka doortay war ummadda dhibta lagu hayo sideed uga dulqaadi lahayd. Taaba aniga laigu qaniinay, run baan inii sheegayaa. Marka waxayaan haddaba in waxaan maanta, ma garanaysaa, aan u soo golayo, maaragtay, aan fiidiyoda u samaynayo, waxayaan walaalahayow, halganka maanta la bilaabay, halgankaa soo gala. Waa askartana la hadlaya, halganka waa inaad soo gashiin, shicibkiina halaynina. Ay waxaa lagu soo dirayaa xaafaddii aad ku dhalatay baa lagu soo diraya oo lagu leeyahay walaalaha laa. Taa ha yeelina walaalahayow, taa ha yeelina. Waxaan inii sheegayaa waddanka Maali maanta ahaan maxaa ka dhacay? Askartii baa hiilisay oo shicibkii u hiilisoo tiri no. Askarta shicibkaa laga yidhi laaya, way diideen. Kii ka yidhi shicibka laaya ayay qabteen maanta. Ay dee wataas raganimadu waa taa, halyeenimaduna waa taa. Marka walaalahayow, walaalahayow, waxbaa sii jeesinna, dhib weyn baa xitaa inagina haysta. War rangerska gashan tihiin waa uu daldaloolaa, anuu onugahay. Ay qaar baan haysan rangerska, yaa inta rangerskaad ku shaqaynaysiin ama kabaha ku shaqaynaysiin baa ayaa dirqi nagu ah. Marka waxayaan in is maarata muxuu ahaa, in ishabeeya iyo wala sheekaysta. Waxaan la hadlaya waa ofisiyadaan la hadlaya, sous-officiyadaan la hadlaya, waxaan la hadlaya homme de rang aan la hadlaya. Xitaa officier supérieurka inkastoo ma garanaysa avantageyo ama iska raaxaysanayaan, haddana mid baan ii sheegayaa, dhibta way inagu wayna haysataa, wayna haystaayo. Waxayaan in ma ku sheega avenirkiinii, ma garanaysaa, caruurtiina xitaa inaga wixii, ma garanaysaa, aad maarata muxuu ahaa aad avantage u helaydeen halkan kuma haysiin, dibadahaad keentiin. Marka walaalahayow, waddanka maarata aan wala leenahay ee aad, ma garanaysaa, aad diyaar u tihiin aad noloshiina u hurtiin, walaalahayow, waqtigii bay gaadhay. Cadowgan ummadda ku dhex jira ka qabta. Waana nii sheeg cadowga halkuu xagguu joogo. Walaalahayow, cadowga Haramuus buu joogaa maanta. Cadowga ummadda dhibay ee, ma garanaysaa, ummadda dhibta ku haya Haramuus buu jira ayuu fadhiyaa. Marka diyaar u noqda. Information kale ama war muhiimana waa inii sheegayaa. Waxaa inii sheegayaa, war iska sheekaysta, telefoonada ku sheekaysta, ha cabsoonina. Maalinta aad telefoon ku sheekaystiin, war sidee maaragtay muxuu qawleysadan iskaga qaadnaa tiraahiin, maalinta waxba hagaagi. Ay ha cabsoonina. Inigaba cabsoonayo telefoon ba ku kale yaad ka cabsoonaysiin.
War wax la dhageystay ma jirto. War in maaragtay wax in qalabkii lagu dhagaysanayay ummadda oo dhan waa laga laabtay. Raggan bayn sheegaya waa laga laabtay, annagaa nii hubnataa. Marka iska hadla. Telefoonkiina haddaad nacaysiin, telefoonka ilmihiina ama telefoonka maaragtay qof kale ka soo qaado, kula hadla qofka kale, askartiina la hadla, sheekaysta. War seen yeelna dhaha, maxay noo dana, xaggeen raggan ma garanaysaa in muxuu ahaa in aanu kacnaayo maaragtay in raggan cadowgan ummadda diginta ka dhigay aan uga qabanaa dhaha. Waxaan kaloo inii sheegayaa, muxuu ahaa, in askari baraha bulshada soo galay oo yidhi ooyaya gaajaa iyo haysale. Walaalahayow, waa laga fiican yahay taa. Ninka askarigu waa in nin laga cabsado weeye. Ma askarigii baa ooyaya? Ooyin buu ku daray, ka war ooyin. Ilaah baa nagu dhaariyey, askarigu hadduu ooyo maxaa noo hadhay? Yaa dalka daafici? War qori baad haysataa, haddaad cadhootid halkaa joogso, ay halkaa joogso, qori baan haystaa dhe, waxayga halkaa laysoo dhiga dhe, ay waa muhiim. Laakiin se askari ooyo anigu ma baahnin baan ii sheegay. No, war shicibka raaca oo shicibka u maaragtay u hiliya. Ay in waxaan anagu u hadlayna makuu sheegaa? Waxaan ii sheega walaalahay, waxaan u hadlayna waxayaan war in ayaha dambe ilmaha dhashiin ilmuhu sii dhalo si aan magaranaysaa nolol nadiifa oo fiican oo magaranaysaa buuxda oo kaamila u helaan ayaan magaranaysaa ku dadaalna maanta ku jirnaa, halgankaan ku jirnaa. Dee iniguna soo gala de ilan adigu waxaa tahay ninkii shicibka ma loo dhaariyey inuu maaragtay shicibka badbaadiyo yaa tee soo gal baasha aniga soo gal. Waxaan kaloo nigu darayaa in muxuu ahaa in markuu magaranaysaa in Ismaaciil Cumar talada qabtay, waa taariikh wuxuu sameeyey waxa ugu muhiimsan oo ku dhaqaaqan in sheegaya. Askartii buu iska dheereeyey, askartii buu kala yuu maartay yuu wixii avantage ay lahayn ama wixii magaranaysaa loogu talagalay askartii, guryihii askarta yuu ka baabiyey. Gaajuu maartay inuu baday askartii si ay magaranaysaa cabsi iyo magaranaysaa fiqiirnimo inuu geliyo. Waayo isaga ka cabsoonaya askarta, isagaa niga cabsoonayay. Marka walaalayow, waad xasuunaysiin mooyaan guryihii gaboodo la oranayay saabaa cirifyad baa la mariyey. Ay guryo bilaash ayaad geli jirteen, waxaad haysateen muxuu ahaa carruurtiinna bas baa qaadaya iskoolka geenayay, inniga gabadhi baa ni qaadayso, shaqada ni geenayso, ni soo ruuxinaysa. In muxuu ahaa caafimaadkiinu waxaa lagu daweynayay maaragtay buufaar baa lagu daweynayay. Askarta buufaar bay isku daweynayeen, carruurtooda xaasaskooga buufaar baa lagu daweynayay oo dhakhtarka ugu nadiifsan adduun ee Jabuuti ayaa lagu daweyn jiray. Ka warba waxaasoo dhan baad haysatay. Ninkii niga baabiyey gacanta mariya waa Ismaaciil Cumar waay wallaahi. Marka moodina inuu maaragtay in markuu maaragtay hees yar waxaad magaranaysaa in aad ku yar heestiin maaragtay uu nii imanaya maaragtay dee uu nila joogaya, ha moodin inuu jecel yahay. War askarta wuxuu ka neceb yahay ma jiro Ismaaciil Cumar. Askarta qorigu iska ilaaliya, ninka qoriga haysta iska ilaaliya Ismaaciil Cumar. Marka walaalahayow, ninkan nima jeclo. Wixii aad avantage lahaydeen, wixii magaranaysaa nigu tala ee dastuurka ku qornaa nigu talagalay, isagaa niga rogay. Marka dowlad jadiidaan soo wadnaa, jamhuuriyadda labaad ee maanta aad maqasheen la soo qorshaynayo, tii baan ku jirnaa oo la soo wadaa. Taana Ismaaciil Cumar shaqa kuma maartay, kuma jiro, talada kuma jiro Ismaaciil Cumar inuu taa soo joogsado kuma jiro. Marka in waxaan ka jecelnaa nii sheegaya askarta oo sare kacda oo magaranaysaa oo gacanta ku qabata waddanka oo tiraha war waa kaasi raggii fig maartay doonayay maartay inuu horumar waddanka amba maareynaya maartay gaarsiinaya, kaalaya awndhe kaalaya dhah, annagu waan soo qorsheynayna bacda bisha dambe waan soo diyaarinayna, ininkuna dee in maartay waddanka gacanta ku qabta. Maxaa qabaysa? Ha gacanta ku qabta oo magaranaysaa na sugsiiya. Rag ma kuu sheega, waxaa inii sheegayaa marka haddii magaranaysaa raggan sous-officier u sheegaya, rag maartay raggan dhalinyarta sous-officier, haddaad maartay diyaar tihiin oo waddanka gacanta doonaysa ku qabatiin, waxaa inii sheega walaayo, rag baa jira, rag ma kuu sheega Ismaaciil Cumar iska dheeray oo wadaniya oo ciidan jecel baa jira. Raggaa niima sheegay magacooga, waad garan doontiin. Rag baa jira oo iska dhima oo maartay latraad buu geliyey, maxaa la lahaa, wuxuu ka dhigay muxuu ahaa howlgabeen buu ka dhigay. Hadday noqoto ciidanka mariinka, mariinkiina uu baabiyaa, hadda mariin ma jiro imika, waa gaardakood waxa la dhahaa xeebaha yar joogjoogsada. Marine national bal ayaa jiri jirtay, ay marine nationalkii uu baabiyey. Hadday noqoto muxuu ahaa ciidankii magaranaysaa sécurité rapprochée présidentka, raggii soo sameeyey magaranaysaa ee maaragtay sharafta lahaa, xaafaday ku xidhayin maanta. État-majorka maaragtay raggii laga dambeynayay askarta ee waddaniga ahaa maanta xaafaday joogaan, waa dhalinyaro weli.
Ay raggaa waad garanaysiin, magacda muddan noo sheegay, gacanta haddaad ku qabatiin waddanka, raggaas maarata u dhiiba, iyagaana sii sugsiinay, iyagaana sugsiin. Markaan annagoo diyaar ayaa waddanka soo geli doonaa, dabadeedna waddanka barwaaqaan ka dhigaynaa. Ay war dhallinyartii, maxay ahayd, mutacalimiintii, wixii ma garanaysaa dibadda jooga oo dhan maanta maxay dadka oo dhan dibadda ugu soo wada baxeen? Dee ninkan baa la diidan yahay. Ninkan makuu sheegaa kaniifka ku xidhaya raggii maarata haliyadii buu kaniif ku xidhaya, ma ninkaa baa maarata loo joogaya haddii? Marka haddaba walaalahayow, waan soo diyaarinaa anagu, ininkuna tiina ha seegina, ha seegina tiina. Wallaahi baan nii sheegay, Ilaahay baa nagu dhaariyaa, seegina tiina. Marka hadalka niguma badinayo. Waxa meesha taale waxayaan maxaa inoo dana inagu tirahin weyn. Annagu waan nidhi maxaa inoo dana yaan nidhi. Waxaa noo dana inaan Ismaaciil Cumar aan meesha ka qaadno. Ha, isagoo kuma jiro baa xisaabta dambe ee maaragtay taariikhda dambe Djibouti, isagoo kuma jiro meesha. Marka waxeen ininkuna bal eego wixii niidana, bal eego walaalahayo. Ya askari dambo soo ooya oo Facebooka soo galaana, Ilaahay baa nagu dhaariy, iska daa sidaa. Askari ku baad haysataa, haddaad cadhootid halkaagan yar hoostaaduna eeg waxa yaalla, ay wixii lagaga cabsoonaya baad haysataa. Ay marka nin ooyaad noqon. Waxaan kaloo ku darayaa in arrin muhiim oo kaloo magaranaysa ayaa jirta oo askarta u sheegayo, rag iyo dumar kan ciidanka sida qalabka sida. Waxaan inii sheegayaa in waxaa la keenay waddanka la yidhi in muxuu ahaa askar in waddanadan dariiskaan la nahay ayaa askar laga soo kaxaystay oo ma garanaysaa ilaa madaxtooyada ay joogaan maanta si ay ma garanaysaa in ay isku daafacaan. Waayo inagii baa niga shakisan yahay, inaga waa niga shakiyey. Ay amoodina ma garanaysaa inaa maaragtay niyadda nigu hayaan baan jecel yahay, waa niga shakiyey ninka. Dad kalaa la samaystay maanta oo ilaaliya. Waan nigu dhex riday, waan nigu dhex beeraya, dad ajaanib baan nigu dhex beeraya si ay ma garanaysaa oo iniga niga soo horjeesta. Marka wallahi yow muxuu ahaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhinta iyo dhibtaaye. Waxaa inii sheegaya walaalayow, ha cabsoonina. Ninka maaragtay markaad sare kacdiin, ragga aan sheegaya magarasa maanta qarsoodi loo soo geliyay waddanka, orod bay kaga baxeen waddanka. Marka ciidan waa in loo dhinto, ciidan waa in loo dhinto walaalahayo. Diyaar u noqda. Annaku waxaan sheegayaa diasporaaga, dadka dibadda jooga oo dhan, mashruucii Ismaaciil Cumar talada laga qaadayo waa diyaar. Waana ku jirnaa hawshiisa. Muxuu ahaa intuuna maaragtay sanadka dhammaanna mashruucii weynaa ee ma garanaysaa adduunka hordhigayna ayaa soo wadnaa. Marka inaguna naga hadhina walaalahayo, inaguna soo diyaariya oo ma garanaysaa qaybtiinni baa yaa hadhay maanta. Ay qaybtiina yaa hadhee dee maaragtay halyey noqda oo waddanka badbaadiya. Waddankana makuu sheega diyaar u noqda inaad maaragtay cadowga ka qabatiin walaalahayo. Marka in waan soo gabagabeynayaa. Nin baa jira naga xidhan weli, muxuu ahaa liyadnoogii Fuad Yuusuf Cali. Ninkaas waa nin halyeeya, amoodin ama ku sheegaa inuu ma garanaysaa inuu maaragtay muxuu ahaa si dhib yar lagu soo qaaday. Waxaa lagu bixiyey lacago milyaara lagu bixiyey walaalahay, soo ma garanaysid, milyaar baa lagu bixiyey. Ay marka waxaan waa nin qaaliya, qaali buu nagu yahay, lagama hadhayo. Nin kaloo askariyana uu jiraa oo had iyo jeer aan ka hadlo, Yuusuf Maxamed Cali Gabaasi la isaguna oo imika dhaawacan baa jira isna oo isna la xidhay. Marka walaalahayow, ciddii maanta ay dhibayso ummadda ma garanaysaa dhibta lagu hayo, waxay waa ininka weyn, waa inayna dhibto. Wallaahi billah hamoodina, ha ka sii jeesanina. Sare kaca, sare kaca, arrintaas sare kacdiin. Waxaan hubaa raggan taliyaha, maxaa la raggan koloneeladan dhulkan joogjooga way baxsanayaan. Waayo Ismaaciil Cumar ilmaadeeradii weyn, wax kale maaha. Inagu waddankan ciidan baan leedihiin wallaahi, diyaar noqda. Aan isla xidhn maarata, aan isla xidhiidhno. Muxuu ahaa wixii ma garanaysaa in marka aad isdiyaarisiinna informationyada noo soo tabiya. Waa idin sheego nigu celinayaa, cabsoonina, wala sheekaysta. Maalinta aad sheekada bilaabtiin ayaa dhinaca kale laga cabsoon. Waka askartu maalinta sheekaystay tiraa maxaa inoo dana, maalintaas la cabsoon, cadowg maalintaasuu naga hordi. Marka walaalahayow, diyaar noqda. Waxaan niga leeyahay maaragtay waan islaamayaa. Maxay ahayd in deuxième république markay dhalatana dadka ka faa'iidaysanaya ee lagu horreysiinayo waa ininka armeyga, booliiska iyo gendarmeriga. Waxaan leeyahay nolol fiican baan gelin doonaa, waayo way nagu faanaynaa, iniga haliyeyno ah waddankaad badbaadin doontiin. Waa inaad maaragtay ahaatiin magarata les héros de ce pays, les héros waa in ahaatiin.
Wallahi taa baa noo ballanaa.